Mahayo matalkaga madlay lagu mud sida mudhgalabeed. Dahabluul midabkaagu miyaa? Dahabluul midabkaagu miyaa? Milgihii quruxday milyan dhaa.
Saaxiib yaal, ninkii Siciid Serbia ahaa muuqaalkan ayuu soo geliyey barihiisa bulshada, gaar ahaan TikToka. Muxuu ula jeedaa? Muxuu ka wadaa talo? Wuxuuna kusoo dulqoray "What she means". Waxaa la arkayey iyada oo yacni iska fogeynayska sidii berigii waagii caruurta ay markaas banaanka ugu keenaysay oo kale, "Iga joog" ay dhehaysay. Haddana si lamid ah sidii oo kale samaysay, "Iga joog" toosa ay dhahday. Weli gacanta inta ay saan ku dhahday ay ku dhahday "Iga joog". Bal barnaamijka aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, horta ninkan Siciid Serbia ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in sheekadiisa ay tahay jiliin, oo waxan oo dhan uu markaasi ula jeedo jiliin, jiliina ay ka yihiin lasoo ogaaday. Wixii uuna soo mariyey ee uu baraha bulshada kusoo dhigay ee aynu falanqeynay ee aynu ka hadlaynay, dhul cad iyo dhul madow uu lahaa ee marba uu dhinac noo gedinayay, ugu dambeyn waxaa lasoo ogaaday in ay prank ahaayeen. Maxaa saa u leeyahay? Ninkan iyo weliba xaaskiisa way kulmeen oo dibay u kulmeen oo ay u midoobeen, sida aynu arkaynay, saaxiibyaal, iyaga oo jooga oo waxaa la arkay hal maalin un inay isbedeleen oo iyaga oo family ah wada jooga un baynu ka war helnay. Marka way isbedeleen dadkii, yacni waktigaa bedelay. Waxayna leeyihiin hadda waktigaana bedbedelaya, wax naga galay male. Wixii ay wadeen marka ani ahaan prank inay ahaayeen ayaan u haystaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa "What she means" uu kusoo dulqoray arrinkan, iyada oo weliba hees iska duubayay ay gacanta saan isaga celisay. I don't know waxay ka wado. Waayahay, marka ilaa hadda waxay ka wado we don't know. Waxa rasmiga ay ka wado ma fahmi karno, laakiin ninkan iyo weliba naagtiisa waa jilayaal. Waxan oo dhan way noo jilayaan, wax ka jiro male, xabad ka jiro male. Ani ahaan horta taasaa qaba. Wixii gabdho Soomaaliyeed ee uu markaasi naga caayay ee uu naga aflagaadeeyey ee uu wax kale ku sheegayna, yasir Allah. Bal saaxib soo dhawaada. Marka hore barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Dhammaantiin saaxib muuqaalka like gareeya. Marka hore dhammaantiin saaxib share gareeya. Dhammaantiin saaxib la wadaaga asxaabtiina si saaxib muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Saaxib, hadday tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanayso, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran ee aynu halka saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantihiin. Siciid Serbia ilba naagtiisi tan iyo markii ay isku soo laabteen muuqaal kala gedisanaa laga helayey oo baraha bulshada lasoo gelinay oo ninkan Siciida uu nala wadaagayey. Maxaa update oo aynu ka haynaa ninkaasi? Waxa aynu ogeyn, saaxiibayaal, isagoo aflagaadeynaya gabdhaheena Soomaaliyeed, isagoo u gafiyey gabdhaheena oo lahaa yacni dhul madow, dhul cadsaan waayo, weliba waxyaalo kale oo aan loo joogin isagoo ka sheekeynaya aynu ogeyn. Hadda muxuu ka wadaa wadaha waxan uu soo geliyay baraha bulshada ee "What it means" uu leeyahay? Ani ahaan waxay ila tahay ninkan yacni wixiisa ciyaar ciyaar waaye, gabdhaha Soomaaliyeed oo ku ciyaaraya, yacni gabadhan si uu ku tuso gabdhaha Soomaaliyeed ma ogi, wax kale oo uu leeyahay ama dan kale oo uu leeyahay hab yaraatee ma jirto. Yacni waxaan waa show, showista caadi waa Siciid Serbia. Siciid Serbia waa showista caadi ah. Haddaba maxaynu ka naqaanaa Siciid Serbia? Arrinkan ay leedahay "Iga joog" ee xaaskiisa ay hadda leedahay ama fariintan ay dirayso ee iga joogta, maxay diraysaa? Yacni gabdhaheeni Soomaaliyeed arrinkaa maxay ka dheheen? Ilaa arka saaxiibeel muuqaaladan, kadibna saaxiibeel isku soo laaban doonaa. Adihana fikirta qaybta si faalada nagula wadaagta, maxay kula tahay?
Gabadha markaad guursatay, dadka caddaanka ahi waa romantic commitment wax la dhaha loo sameeya, ballanqaad jacayl. Fiiri adiga, you did romantic commitment, laakiin concept kamaad haysan dhaqamada kala duwan. Xaliimo Soomaaliya kuu timid, waad qaadqaaday, sawiraad la gashay, you didn't have permission, mafasax ma haysat. Dhaqankii naagta Soomaalida ahayd oo ahayd aniga iyada wax lama weydiiyo, guriga ii joogta, dharkeena ii dhaqdaa, hababababa baana dhex madha. No, dadkan cadaanka oo wax bartay oo reer magaalka oo kafir kafir magaalo joogay, they don't need damiir bay leedahay. Yaa kugu yiri adiga naaga qaadqaad? Maxaad ugu sheegi weyday "Those are my family, This is my sister, this is my relative, what, what, what. Waa explanation baa lagaa rabay. Dhaqankii Soomaaliya yaalay oo qof baan iska raacayaa oo naagta wax lama weydiiyo oo xaquuq ma leh, no, waa ka duwanta, walaal.
Adeer, farta iga fakata, waa qaad qaadee.
Ya.
Gacmaha iga fakada, maxaa samey haddaa qaad qaaday?
Hadda inaadeer fiiri, you see this guy shoolada isaga
Waa inaad waa isla sii cad yahay ninkan hadda Ilaahay aan kugu dhaarshay anigu maagayay waa sii cad yahay saan ka war nin naag dhan nin naag qabo Gabaraan qadqaadaa ku dhahay qalad.
Marka Inaadeer marka fiiri. Inaadeer ninkan dee marka laga xalin kara kiiskiisa, fiiri, kiiskaaga waxaa wax ka qaban karaa only God, casaawajalaha wax ka qaban kara. Inaad naag Soomaaliya qaadqaadid adoo gabar cad qaba oo ilma ay kuu dhashay oo wadda Serbiya la dhaha jooga oo shafqabow dareemaya oo nolol kala duwan arkay oo aabba ma nool yahay, hooyo bidaar ma lahayd lagaa keenay, oo laga yaabo xitaa inaad different.
Mukhtaar, okay, brother.
Nicki Minaj baa waxay qaaday hees la yidhahdo Jason Derulo, "Thousands of Different Flavors". Different flavors baa lagu tusayo, nolol kala duwan. You are first. Mid baan kuu sheegaya, waa khaldanta sicir Serbia. Haddana waa lagu tarxiilayaa, qalbadaa lagu jabinayaa, Hiiraan baana lagugu celinayaa, beerihii iyo moosokorowgii iyo Kuunyo Barow iyo dhulkii rafka ahaabaadna ku laabanaysaa, sababtoo ah umaad qalmin gabadhii aad guursatay, xaqna umaad lahayd inaad wax qaadqaadid. Fiiri 50-kan fiidiyow oo caliyada.
Yaa walba garbaash xalaal baa soo doonta ee jawaabane.
Wallahi waa qaadanaysaa, wallahi.
Ma waa qaadanaysaa, resilient yeelo, waa inaa meesha
You have to be resilient.
Yes.
Qaado.
Fiiri, annaga hadda gabadhii waxaan rabnaa inaan gartaadii naqlo oo dhahno Somali community elders baan nahay.
Gara uma baahan aniga. Qof inuu dhexdeena galaa donate uma baahan, saxan.
Marka waa how see isku xalinaysaa? Waa lagu tarxilayaa. Anigu lawyer baan Ganacsadaa baan ahay.
Anaa anaa don't worry, haddaan la tarxil waa soo noqon aniga. I will be back.
Anigu nin ganacsadaa oo waddanka Zambia degan baan ahay. Dhaqaalahan ku bixin karaa looyaro caalami ah inaan kuu xaaladaada.
Qaaradda madow waa degan tahay?
Qaaradda madow anoo degan baan shafqabow ah. Fiiri.
Maasha Allah.
Dhegeyso marka, aniga noloshaadaan badbaadin karaa. Ha isku dayin marka inaad idhinaagaraysid oo dhahdid aniga talo uma baahni. Gabadhii inaan la hadalno oo u sheegno xaqiiqda oo aan ku dhahno ninkan hadduu feeri waxa weeye uu reer miyi ahaa, primitive baa tahay, inaade badow Soomaaliya ka yimid, ku haftay nolosha, xaaladuhu jeexjeexeen.
Aflagaadada waa qalad, saaxiib, iga daada, bismillah.
Maya, kuma aflagaadeynayo.
Business man.
Maya,
Badow badownimada sheegs maxay tahay?
waxaan kugu gabagabeynayaa. Haa, Siciidow, waxaan kugu gabagabeynayaa inaade Inaadeer
Fiiri. Aniga laakiin badow ay dhihin saaxiibkay hore.
Bada wada ee naag kale maxaa uqad qaadee?
see u qaadi kartaa See u qaadi kartaa
See uqad qaaday inaad gacda?
Fiiri, okay. Hay ku socday.
Naag Soomaaliya oo Soomaaliya ka timid, haddaad shalay gabar Soomaaliya aada guursan oo aad ka maarantay, who told you to carry her? Saw qaada inaad waa khaldan.
Who told you that?
Sida saxdaa ha.
Who told you to lift her up?
Xambaar.
My mind told me that, my mind.
My mind,
Kaa saartay, kaa saartay maaminka.
Your mind supposed to save you today.
Yeah, always my mind is with me.
Why are you just
No worries. Always my mind is with me. I believe myself.
Inaadeer haddana SDF oo anuu ii xanaaqsay wuxuu leeyahay gabadha markaan soo qabanay maxaa igula hadli weyda? Aniga xaasiga ay dhegeysanayso, gabadha ay dhegeysanayso oo lifekayga dhegeysanayso, gabadha hadday aragto ay No, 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 no.
Gacala sharaafa iska dhigna, xaasid aad tahay. Waa ku arkaniyo xaalaa ku arkina xaasid taaniyo.
Wallahi. No.
Horta dhul cadaan faa'iido badan oo leeyahay. Waxaana kula talinayaa dhalinyarta Soomaalida dhulkaas inay u wada jabaan.
Aamus, hooyadaa iyo eedii ku dhashay, aamus. Waryaa, maadaa dhul cadaan nooga sheekeynaya? Meeshaa martaa soo marnay Serbia, Romania iyo Ukraine aa soo marnay. Almost 70% faaraxyaasha Yurub soo galay ama 60% inta badda soo marta maalin inta kale halkaas soo mareen. Do you know naagtan aad noo faaninaysa ama naaga cadaanka ah East Europe jooga, Bulgaria, Romania iyo Serbia jooga dhan inay taxi ahaayeen, oo nin walba Afrikaan oo soo tahriiba iyo nin walba Bangladesh iyo nin walba Hindiya iyo nin walba Soomaaliya, cid walba intay soo marto waqti la soo qaataan, ay hore u socdaan oo Yurubtan kale ka soo galaan. Magacaan u baxsan, wallahi been makuu sheegay, dhalinyarta soo marta meelaha Serbia iyo Romania dhan waxaas dhan way yaqaanaan. Magaca u baxsan wax kale maahan, taxi ahaa. Waryaa, ma aaminay guriga anagoo joogna ay wallahi dhalinyarta cuntada usoo karin jireen, chicken oo bilca loo samayn jiray, oo waagii ugu horeysa arka wax waaye chicken oo lagu sameynaya aluminium aa lahaa baashan ay intaas sameeyaan dhalinyarta Soomaalida, ay guryaha u keeni jireen ama kaamunka u keeni jireen, ay wax kastana ugu diri jireen. Adoo noocaas xaas ka dhigtay, marka intaa iska aamusi lahayd oo annaga Yurub meelaha soo marnay aan kaa xishoonay kaa aamusi lahayn baa waxay soo fariisatay saamaaye kan waaye noola soo fariisatay meeshaas. Niga naagtaa qabtid waxay ka mid tahay noocii aan ragga iyaga Yurub soo maray o dhan, ragga Soomaalida way garanaya Yurubtaas, Bulgaria iyo Serbia, Romania soo maray, ay intay soo maraan 3da bilood ay tahriibta yihiin Ay waqti la soo qaataan, ay soo dhaafi jireen, ay kamid tahay naagtaada. To be honest, runta kuu sheega, ragga horta waa la waayay, runta kuu sheega, waa lagaa xishooday, because adig ma xishoonaysid. Nimid bahal nadiifa, bahal cad, niga African, Soomaali, Bangladesh, waxa dhana intay soo mareen taxi camal. Wallahi magac u naqaano taxi u naqaano, waa lasoo maraa. Bulgaria ninka imaada, Serbia ninka imaada, wuu kasoo gudbaaya, labadoo bilood lasoo jeega, wuu kasoo gudbaaya, wuxuu soo gudbaaya Germany, Sweden, Yurubtan kale soo aadaya.
Haddaad qiratid shaqadaada inaysan ahayn gabadhihii kuu yimaaday oo picturada kaa qaatay, inay shaqadaada ahayn oo ku qaldantay, Hashim, thank you, qalad weyn inuu ahaa haddaad qiratid, legend aad tahay. Haddaad qiratid adigoo gabar qaba oo ku jecel oo maanta sidaad maanta iscaankaada kuu samaysay oo maanta wax kasta kuu qabatay, inaad gabar kale u anqal daagto oo guri la gashay, haddaad qiratid, gacanaan ku taagaa. Haddaadan waxaan qiranina, ani ma isuga daalinayo.
Okay, su-aashaa su-aal ka fiican haddaad i weydiisay. Waxaa dhahday aniga ayaanta Xasan Fare la idhahayay ama Jarteen oo dhan dhinacya iga taagnaayeenaa dhahday.
Sax.
Su-aashaas inaa sii dhamaystirto ma fiicnana, waxaa ku keentaa rabaa inaa ogaado sababto hadalkaas waa maada dhamaystirin.
Okay.
Meela uga boodiyo.
Adduunyada horta waxaadan ahayn kuma qabanayaan, haddaa ku sheegaa. You will never be person that you are not, for real. That's absolutely vivid. Waxaadan ahayn weligaa kuma qabanaya. Qofku maanta dhan wax kugu waco. Aniga dadkayga saaxiibo badanna waa leeyahay, TikTokan family badanaan ku leeyahay, ilma adeeraday waa joogaan, wax walba aan soo qaban tolkaygay ahaayeen. Horta gacan iyo garab iyo wax walbaa la ii qabtay. Wallahi kaftaniga ma aha. Lacag $50,000 la siiyey, waxaa lagu yiri: "Bax, tag meelahaas kusoo baashaal, magaaladaada aad soo baashaal, soo ma niyadda soo dejiso." Libaaxyadii igu socdeen waa ujeeda. Adduunka Ilaahay xataa intaas ay la saaran tahay 240 waxaa kugu jiro almost like nus dollara kugu jiro. Afantomaan maanta waxaa la rabay maalin caan haddaad tahay oo familkaas haddaad tahay in libaaxyada lagugu garaacaa la rabay, loo tuso solidarity. Waxa la yirahdaa la tuso solidarity, waa taqaanaa in dadkan ay ku wataan dadkaaga ama saaxiibada inay ku wataan la rabay. Xalimo la isku qarxinayso hadda Xalimo soo qabto kaa ballaarinay. Anna waagii markaan soo qabto, "Wiilkeena maxaa laga rabaa? Wiilkeena ma caytamo, wiilkeena waa aqaanaa, wiilkeena waa asagoo yariisaa naqaane, wiilkeena maalin."
Soo maray kadib ilaah wuxuu qadaray gabadhan xaaskayga inaan isbarano.
Sida isku barateen?
Wallahi niyow, waxaa isku baranay meel maqaayada isku baranay, laakiin maqaayada ka hor waxaa jiray application like Tinder, inaad taqaana mana Tinder.
Ah, xariif, halkaasaa ku jirta.
Tinder waxaa ka bartay gabar Faransiisa iyo gabar oo Spanish ayaa Tinder ka bartay. Gabdhihii anoo iskala sheekeysanaya, maalin maalmaha kamid ah waxay dhaheen maqaayada isku raaceynaa. Maqaayadii ma okay waa dhahay, waa soo raacnay, maqaayaddaa soo aadnay. Maqaayadda markaa imaanay, waxaa arkaa waa qoftaan oo meesha fadhisa maqaayadda. Walaa qaalido nin calafku waa qoran yahay. Saanta meesha dhigaysidna Rabbi baa og, adiga ma ogid. Gabdhihii anoo la fadhiyo oo ayaga isla fadhina, isla casheynayno, ayaan qoftaan arkay, indhaha isku dhufanay, waaba ka jeesan waayo. Saas taa indhaha halmar u saaray, anigii waaba jeesan waay, sidii nin loo geliyay camal oo furo lagu xiray. Waa u tagay, lambarkeeda kasoo qaatay, meeshuu xiriirkeena ka bilowday, ma fahamtay?
Maxaa kuwada hadasheen marka, luqad noocee?
Markaas kadib qoftii waxay dhahday, "Yaa tahay?" Markaas qaxootiya ahay, sharci ma leh, mogtaha, waddanka qaxootiya ku joogaa. Aniga dhan rifrifa ahay, gaajada iga muuqato, haraadka iga muuqda, busaaradda i hayso, aniga dhan galaaskaaga biyo uma siinaysa taliya. Balmaa runta iska sheego, runta Rabbi aan ugu jecelahay, runta maan sheego.
Beenaa u
Iska soo jaray, Spanish ah iska soo jaray.
Spain ka timid ba.
Spain ah aniga, nin Spanish iyo wax iska dhala madow aa dhahay. Africa, I'm from Africa, half Africa, half Spanish. Ha kaa saartee Spanish ahay, af Spanishna ma aqaan, hola, cómo estás wax lagu dar ma aqaan. Ciyaar marka Serbiane oo aan saaxiibo ahayn oo aan aad iskugu fiicnayn waa isnaqaanay. Wuxuu gadaa dharkan second hand laha, mataqaana second hand? Dharka dukaamanka second hand lagu gado, maaragtay? Oo gadi jiray. Maalin marka dhar inaan kasoo qaatay waxaa dhan lacagta caawa kuu keena, lacaga Western Union kasoo la igu soo diro. Lacagtii habeenkii waa la iisoo diri waayey. Gaaladan marka haddaa ballan ka qaadin habeenkii aa lacagta dhiib weyso, wax idin kala furfuraayo oo ilaa abuurta mala. Ana intaan soo wacay ma dhihin lacagtii maanta waa waay, beriyaa ku siina ma dhihin, caawa keenaa. Qoftaana iska soo aado.
Haye. Qofta nambar ka qaadatay.
Ha, qoftaan xaaskii hadda maanta aqabo. Ha, dharkiisa kusoo labistay. Dharkiisa aa kusoo labistay. Asna waxaa hore u sheegay qoftaan aa bartay, magaceeda u sheegay, ma fahamtay? Qoftaas aa bartaa dhahay, sawirkeeda tusoo, gabar qurxley aa bartay, anigo nin si walaashay ku bartay waaye, anaa kaaga sheekeyn doonaa dhaa markii lato bas. Asi marka wuu ogyahay anina qaxooti wax walba ogyahay, mogtaa? Qofta anoo labisan ah meesha ugu imaaday ayaa banta anoo see tahay, okay, Spanish maanta haa, ayadu waa yaabantaa marka ninkaan waxaa Spanish ku sheegay, balaayaa ku baahida ka muuqato, way yaabantaa. Spanish ku hadal, hola, cómo estás, seeta xaaladda ka waran, caafimaadka waran, af Soomaaliga u gelinaanay darno, wallahi bilaa hore usoo sheegay, ma fahantaadi? Ayadu way yaabantaa marka. Markaasaa maalintaas maalin ku xigto waxay iisoo ballamisay saaxiibteed, gabar ay saaxiibiyihiin oo course dhamaysay oo Spanish ah oo shahaado ka wadato oo luqadda course baratay ee ii balmisay. Ana marka ma ogeyn in la ii balmiyo oo warkama hayo. Khalaas, waxaa dhacday marka gabadhii maqaayad isla fadhiyeen, meesha lagu ballamiyey, anoo meesha usoo socdo meesha markaa imaaday, dhag yaaba gabadhaan saaxiibtii waa sport waaye. Okay, Serbian ha, hi hi, how are you? Okay, meeshaa fadhiistay. Ciyaarkii weli lacagtiisa ma bixin ya, 4 cishaa kasoo wareegatay, lacagtii ma bixin, lacagtii waa liisoo diri waayo, ma fahamtay? Waalid iyo adeer iyo balaayo waxbaa sugaa mogta.
Dharkii weli qabtaa iyaad?
Dharkii ma bedeli karo, dhar kale ku bedela ma hayo mogta, ila waa shiida ahay, qiic cayda ay daaran mogta, in dhiig joojin lagu dhuftaa u baahana mogta, kuwii kula bisana, kuwii second handka ahay aa nafka raadinaya. Markaasaa taliya anoo meesha fadhino oo kis yar oo lacaga helay oo deen dhalinyara wax soo aadistay, 60 70 euro camal haystay, meesha fadhiistay, pizza iyo balaayo qashin oo dhan iska dalbanay, cabitaan orange, balaayo, cafe, Coca Cola, waxaa ku dhufa karnaa ku dhufanay. Markaasaa waxaa dhahday naagta ayaa waxay dhahday naagta adaa kuu ballamiyey, waa inaa af Spanish kula hadashaa. So Spanish matid? Haa. Naagtan af Spanish kula hadal. Aniga qaca iyo yartama war yaa islaana dhadhiiqad waa ku dhex jirta yaa islaama kaasaa yab waa isfuran, waa adeer lagu keligii ka jiran, wallahi billah waa isku kaadi gaar xitaa qaalidow cabsida ah cabsida bas.
Beera lagu qabtay de iyo naagaad rabtid.
Beeraa Lagu qabtaa, waana ii shidantaa, balaaya iska dhigaa, dhar islaameeda wata oo tab kisaro lacag isku aadist. Waagaas 50 euro waxay ahayd 5000 oo euro ku dhawaad. Sababta waqtigaas 2016-ka brada 5000 oo euro lacag waxay ahayd bis 50 euro waxay ahayd, acuudu billah, lacag fiican ahayd. Meeshaa fadhiya aniga lugahayga biidsada wixii cadiinta iska ruug waaya, ayada ayaa iska fiirsan, waxaa isla ilaah naa gacantaada soo gelinayo, naagtaa iska fasaxin. Tii waxay leedahay marka, okay, Spanish kula hadal, hola aa la yidhaha, hola, cómo estás, Spanishka la ii gelino. Ani maxaa kasa Spanish marka?
Waa kaa dhamaatay hola cómo estás. Waa kaa
Hola, cómo estás, wax kale ma aqaanani. Soomaaliga u dhiibay marka, iga qabaadha Soomaaliga maa ii waran dhanaca la hooyada ku yaal, uqsimu billahi alcadiim wax kale ma sameyn. Saatan ayaa ii waran caafimaadka, waa isbaxsana, nin isfurnaya mogta, ilaa haddaa shib dhaho aan indhaha taagtaago, beenaa sheegto, cadaankan been ma jecel mogta. Isla marka fadhigaa laga kicinaya, nin xifaantana ku jira, waa jihaadtimo, ya jihaad fi sabiilillah, meesha u dambaysa iga taagantaa mogta. Lacagtii aan hor fadhiso waxaan mu diili karo, waa ku jiraa godki, waa inaa isfurtaa, waa xal kaloo ii furan ma laha.
Waa inaa wadan la baxday.
Waa inaa wadan la baxo, af Soomaaliga dadali markaas wax iska jirto, yes yes, ninka af Spanish ku hadlaa ku tiri, ilaaha iga reeb, wallahi wax kale tuma, waxay dhahday ninka af Spanish ku hadlaa, saas miya ahaa? Qofta marka isla marka way dareentay inaan Spanish ahayn, duruufta ay muuqato, ya ani dhan waa jajabanahay, nin baahana ay qawri caadi ah, ma fahamtid? Waa baahna, waa sarfaada ay muuqato. Alaa kulli xaal qaalidow, qoftii sida ayadoo iga jaqsan oo yaaban, baashaboor ma wato, hadda ID-ga keen, wax ahaaya ma laha, xitaa warqad jeebkii kuma jirto.
Keligaa qaawanaa soconaa.
Nin qaawana iska socdaa, dharkaasna ma bedeli karo, waxaa ku bedela maha, 8 cishaa iska wata, ayagii way ugu cagaatay ayada, 3 maalin 4 maalin ku yaala hortagoya, way yaabanta, warkan xoogaa dhar la'aanta isna callaa niyadda iska leedahay, dharkii oo shira oo tagaaya mugta. Wallahi saaxib, bas sidii ayadani ii baratay, si ii waday ii waday, sida ila sheekaysanaysa, iguma nicin duruufta saaxiibow. Eygi eygu dhalay lacagtii anoo siinin oo isoo qarxiyeen, ninkan qaxooti waaye. Maalin kale haddana meel isla fadhiisanay, wuxuu dhahay ninkan bentiis waaye, Soomaali ma ahan, kaamkaas Soomaali waaye, qaxooti waaye, waa refugee, kaamkaas Obrenovac ku jira, ogow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waa galaba ani identification isku diyaarinayno ama magaalada banaankeeda inaan aadnay arabnay. Wuxuu soo wacay oo Facebookeeda, Facebookiga intoo galo magaceeda raadi, wuxuu ku qoray magaceeda, asoo qoraal usoo qorno. Qaalid habeen aad horkeena waa arrintan, markaa soo noqon habeen waa isqabanayna, waa weydiin doontaa hadalkan meel ii qor. Markaasoo wuxuu usoo qoray ninkan waa Soomaali.
Adina ma ogid inuu soo qarxiyo.
Ana ma ogi, ayada jaatin ay ku jirtaa labada wadado. Qoftii waxaa arkaa yar kadib dhididaysaba fiqkaasoo fadhiga kacday. Anigii yow maxaa gacanta qaamaya doonta jmi Ingiliish kale ma aqaan, luuqad Serbiyaanka ma aqaan, ilaahu yaa isu ducaa iska bilaab, waa forarsan, ilaahu isu celiya ku haya.
Qoftaa waxay kuu tahayba maxaan dhihi jiray, Laylatul Qadar. Nolol ayada ku horeysa ka dambaysa ma jirto.
Maya.
Hadday booddo ku dhamaatay.
Bari ilaaha bilaab kursi intaad ilaahow ilaahow luuqad ma aqaan, rabbiyow isoo celi, rabbiyow ilaaha ilaaha aa u bandhigto wallah.
Alaabta waxaan soo xasuustay abti ii soo celi.
Haddii soo celida.
Haye.
Ka wacba xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahanta, maalmihii hore.
Haye.
Waxay dhehaysay maxaa isoo wacaysaa, ma fahanta. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like Break waxaa siiwa 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahanta?
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diidaysa. Marka go-aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid?
Mhm.
Marka maxkamadda waxaa u aaday waxayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto, mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto
Maxkamaddaa ku qasbay, maayadaa ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda kahor inta ka sheegay, aabaheed hadda kahor inta ka sheegay noloshiisa horta dadka maogtaa bini'aadanka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo, Ilaahay diinta kusoo hanuuniyo, waa dad aad iyo aad iyo aad iyo aad boqoro u ah, ma fahantay?
Ha. Marka hadda maxkamadda Hay.
Maanta waxaas dhihi karaa aabbayaal fara badan iyo hooyaal fara badan oo Soomaali ah ay ka wanaag badan yihiin, ayna ka fiican yihiin, ay ka xushmad badan yihiin, ma fahantay?
Hay.
Marka wallaahi bilaa tallaa waa kuu dhaarnayaa, nolosheedaa ku dhahay aabaheed iyo hooyadeed wax ad kees haddaa isqabsanoo kaleeto ee dhacdaba kasoo qabo ee ayada ay u sheegto ee dhahdo Siciid ayadoo xanaaqsan way arkaya, moogtaa? Tusaale habarta markay hadlaysa way dareemaya, moogtaa? Markay dareento Siciida xoogaa isku yar buuqnoo kale ee dhahdo kale, ayada waxay leedahay waa qaldan tahay, adaa ninkaas ka qaldan, waa ida darantaa ee ciyaalkaaga dhaqanaya ay leedahay, ma fahamta?
Mhm.
So marka niyo hadda waxayba keentaba hooyadii aabeed in aanay toosh ugu ifiso, hooyadii aabeed masaari la cararayaanba, ma fahamta?
Ha, micnaha ayadaa war usoo sheegtay kula tahay dabcan.
Haa, uulka hore wayba ii roonaayeen, hadda habartii aabeed ayagaa habartii odayga ayadaaba horkacaya, habartii odayga horkacayaan baad ayaga.
Mar walba habarta gabadha la socdaan.
Ayadii horkacayaan.
Gabadheedii la socdaan mar walbaba.
Niyo fiiri.
Ha.
Horta mid ogaaw, hadda aniga kolleytaba dad badan oo custody oo meelahan ka dhacayna waa arkay. Waddankan waxay aad u qiimeeyaan qofka oo breakdownka sameeyey. Marriage waa la isqabaa, ilaa waxaan waa contract ama whatever. Micnaha adiga hadda eedda hadda adiga ku saaran tahay, micnaha adiga naftirkaada waa inaa ogaatid gameka, ma ogtahay? Adigaa qalad samaysay oo marriageki qalad ka gashay ay eedda kugu socotaa, soo maaha? The best way markaas oo kale, micnaha nina hadda kahor wuxuu yidhi aniga weligay leegama gar helin oo dhaha. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi haddii layga gar hel lahaa oo ujeedo maba aado, maba gar dhigto dhahay. Markaas aniga aan gar daranahay maba aado meeshuu dhahay, waa ma waa iska dhaafaa. Micnaha waxaa waaye adi marka lagaa gar heli karo oo og tahay oo adiga qaladka ku jirtid, markaas inaad maslaxada geshid waayo, unless oo extreme la gaaro. Marka ani waxay ila tahay maxkamadda sababtaa kuu weydiinaya waxay ahayd maxkamadda way ku dhegaysanayaan. Judgekan bini aadan waa, waxay ku leeyahay oo ninkan waxaasuu sameeyey, intuu soo labtay, intuu soo labtay marka la dhaho daa judgeka bias waa xanaaqay ja waxaa ku xiran furaa ku rogmaayo. Ogaaw yah, haddaa fiirsatid meelahan anaga court badanaa iska jiro, labada qof waa ujeedaa judgeka qofka oo ku xugmin rabo waa ujeedaa. Qofkaana wuxuu leeyahay intaasaan ka baashaalay, magaaladan iska soo baashaalay, oo qofkaanaaba qaldanays leeyihiin. Hadda gabadhaa marka ayadaa victim u eg. Mid kalena niyo ogaaw, nin madooba ha tahay yah, immigrantaa sii tahay, ma garata, muslinaa sii tahay.
Me Immigrant me, immigrant me.
Immigrant waxaa ka wada fiiri, immigrant waxaa waa Soomaaliya kuma dhalin.
Annaga immigrant ah.
Immigrant waxaa ka wada dhalashada waa haysataa. Ani xitaa hadda immigrant ah, Maraykanka waxaa joogaa 20 iyo waxaan joogaa iyo 5 6 sano, immigrant ah. Ninkan inuu iga sii horreeya laga yaabaa. Immigrant aan ah. Immigrant micnaha waxaa waa qofku wuu yimid, waa sheekada taasaan ka wadaa bes, ma aha inaa dhalasho waa haysataa. Dabcan.
Weyma Anlaka derbi kama soo boodin, adinkana derbi ka boodin ma laga yaabo.
Maya, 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 war derbi iyo maya, ani derbi kama boodine, waagaas derbi maba laga boodi jirin Soomaalida.
Lagu joogi jirin.
Waagaas hadda waa la ilbaxay, waagaas ma Mexico la soo mari karniyo.
Loo soo mari kari waagaas.
Waxaa la sheegayaa hadda derbi kaboodka waa last 10 years, waa hadee waa u dhahay maybe 7 years waa xitaa. Marka anyways waxaan ka wadaa ani adiga kuguma aha inaa waa ogaa waddanka waa la qabsatay, waa laandheeraa taa ujeedaa. Laakiin waxaan ka wadaa Maya, laakiin fiiri, immigrantiga xitaa aa ka cararaysid niyaho, fiiri, aniga waxyaabaha qaarkood oo soo dhiiba waxaa kamid ah
Waa nabca. Immigrant waa nabca wallahi in la dhaho wallahi. At least madow baa tahay dhino, foreigner aa tahay, foreigner dhe, foreigner dheh.
Maya, fiiri niyahow, ajnabinimada iyo immigrantnimada waa ku faanaa anaka, wallah had wallah waa ku faanaa.
Wallahi immigrant waa lagu sheega waa fan.
Maxaa yeelay Ha, immigrantiga, war fiiri, war qofku wuu yimid waaye, ma garata, wuu yimid waaye waddanka, waa soo migrate garaysa, waa physically aa soo move garaysa, nin khataraaba tahaybo.
Migration.
Sax.
Laakiinse micnaha waxaa ka wadaa sheekada maxkamadda markay ku arkaan waxaasoo dhan jaab ayada xitaa baayasaa jirto. Marka intaa maxkamadda ka fursan kartid Ka furso ee ka warwareego gabadha. Caadi waa ni ani waxaa aaminsanaha qof bini aadan oo weliba qof bini aadan oo ciyaal oo ka dhashay intaas oo ciyaal waa taqaanaaye. Wallaahi ani waxaa aaminsanaha haddaad si fiican ugu qayishid qoftaas, markay ugu yar tahay waa la heshiin kartaa, qalbigeeda sidiisa horreeyo kusoo noqon hadduu rabo. Laakiin adi naftirkaada xoogaa ma aragtay clevernimo isticmaal niho ee carruuraa meesha kaa joogto, ma garatay? Micnaha mi fahmaysaa waxaan dhahaa? Anigu waaba excuse aan ku samaynayo aan ku dhahay, war qaladaa kaa dhaca, bini aadanaad tahay, annaga dhan naga wada dhacaa.
Qalad weynaa kaa dhacay, saaxib, weliba qalad weynaa kaa dhacay.
Laakiinse hadda micnaha waalidiinta ha yaabin.
Qaladka weyn, qalad gudoomiye baaba nin horta nin wax fahansanaa tahay, engineer. Aniga waa ku aaminsana hadalkaagan way ugu socdaa. Eji horta hadalkan wuu ogyahay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, gabdhaha hadda waxay dhahooyaan ninkan gabdhahoo caayaa. Adi hadda waxay dhehaysa gabdhaha ha u tibraacin. Aniga meesha anoo gabar ku caynaayo dhahayo gabar saas iyo saas iyo saas caay, you know what means caay? Caay micnaheeda waa taqaanaa.
Aha.
Anoo gabar caynaayo nolosheeda lama soo saari karo, ma lahaayo. Laakiin gabadhii aniga gurigeyga iigu soo fiiri, diinta Islaamka waxay qabtaa qofka guriga kugu soo galo inaad madax masaar ugu geyso, aad ku jihato, sooma?
Sax.
Gurigeygii gabar baa intay timaaday, magaaladeedii soo timaaday, ayay walaal iga dhigatay. Qof waxaa u malaynaya insaan ah, bini aadana u malaynaaye. Dhibaatadan dhanna ayadaa ka dambaysa inay igeliso, ma fahamte? Adiga maanta awow haddii gurigaaga lagugu sameyn lahay, jawaabtu maxay noqon lahayd?
Maya, horta fiiri, niho horta aniga midna horta waa kaaga digaya, nin walaalkayaa tahay, niho nin ragaa tahay, responsibility qaado. Gabar hadday si kasta iskugu kaa kala warti xitaa, adiga naftirkaada inaa action qaadatid waaye, ilaan qofta inaa adiga. Marka ani hadda I don't want inaa investigate gareeyo casekan, aniga ma ihi qaadi, ma ihi, ma garatay? Laakiin sidaa maqmaqlaayo oo warka igu soo gaarayo, adigana taraaraxa kaa dhacay, you know?
Baaba. Baaba. Dhegeyso.
So just
Salaamay afuro inta aniga.